Ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay beegsadeen xarumaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi, waxaana la sheegay in ay burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanadaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Howlgallada lagu baacsanayay ama lagu burburinayay fariisimo ay ku lahaayeen inta udhexayso degmada Afmadow iyo deegaanka Qoqaani, tuulooyin badan hoos yimaado, oo ay mar walba kasoo maleegayeen dhagarta iyo dhibaateynta shacabka reer Jubbaland. Alxamdulilah, ciidamadan halkaa waxay ka gaareen guulo, waxayna burbureen ilaa saddex fariisimo oo ay ku lahaayeen kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidamadana ilaa waxaan filayaa 60 kilomitr dhul baaxad ahaan la eg ayay waxay ka sameeyeen howlgalle aada iyo aada u weyn, waxayna kasoo hoyeen guulo aad iyo aada u ballaaran. Sidoo kale waxay kooxaha sharwadayaasha ah miinooyin ku aaseen wadada udhexeyso degmada Xagar iyo degmada Afmadow, tuulada la yihahdo Buulafulay. Ilaa laba miin ayay geliyeen dhulka. Labadii miin alxamdulilah ciidamadayaga waxay ka soo saareen, ayadoo cid wax ku noqotayna aysan jirin. Kooxaha sharwadayaasha marka mar walba waxay isku dayayaan in shacabka Soomaaliyeed dhagartiisa ay maleegaan iyo dhibaateyntiisa.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose xilliyada qaar waxa ay qaraxyo iyo sidoo kale weerar toosba ay ku weeraraan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo hoostaga maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ay iskugu soo baxeen dadweyne fara badan, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Soo dhaweynta sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu horboodayay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen warfaafinta, qorsheynta, boosada, isgaarsiinta, caafimaadka iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soo dhaweynta kadib oo bulshada kula hadlay Stadium Ayuub oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu shacabka Koonfur Galbeed ugu mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo Janaa ee xarunta gobolka Baay, isagoona shacabka kula hadlay lahjada Mayda oo looga hadla deegaanada Koonfur Galbeed.
Reer Baydhabo Janaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indha weynteen. Reer Baydhabo Janaay, siin hilaawi. Isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudyowkii yaa laysinka fadeeydaan maanta. Reer Koonfur Galbeed inay iswaraysanayaa inkoy reedna sogaal soor wansuuse ee aamo fadee.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caawa kulamo la leh madaxda maamulka Koonfur Galbeed, isagoona ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda la soo warinaya in halkaas uu kulamo uga socdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laanta dambi baarista booliiska Soomaaliya waxay xakisay bixinta warqadda.
Caddaynaysa dembi la-aanta. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir waxa ay ka codsatay in muddo 3 maalmood ah la hakiyo bixinta warqadaha dembi la-aanta, taasi oo uu bixiyo hoggaanka CID da ee magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ay ku daabacday barteeda Facebooka ayay ku qortay Zakiya, waxaana ay ku sheegtay in muddo kooban la joojiyey bixinta warqadaha, waa warqadaha ay hoggaanka CID du ay ku doonayaan in dib u habeyn hufan ay ku sameeyaan nidaamka helista warqadaha dembi la-aanta ee CID da, taasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay boqolaal shacab ah oo aroortii hore, waa aroorta hore, taagan albaabka laga galo xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo badankood fayl ugu jira sidii ay u heli lahaayeen warqadaha dembi la-aanta CID da. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in cabasho badani ay ka timid, taasi oo loo gudbiyey taliska sare ee booliiska, madaxda dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hay-adaha dembi baarista oo la xiriiray cabashada shacabka. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ku dhibanaayeen in ay helaan warqadaha wakhtiga ku habboon. Qaarkood waxaa lagu xujayn jiray wakhtiyada ay markaasi duulimaadyada ay gelayaan ee ay tegayaan dalalka caalamka, oo markaasi warqada dembi la-aanta laga rabo muwaadin kasta oo dalka ka baxaya. Hase ahaatee, dadku waxa ay sheegeen in wakhtiga ay rabaan aysan ku helin, sidaas darteedna aysan ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo aan haysan dhammaan warqadaha ay u baahan yihiin ee dembi la-aanta ah ee CID du ay jirto. Taliska booliisku waxa ay sheegeen, iyada oo laga jawaabayo cabashada shacabka Soomaaliyeed, in dhammaan lagu wargelinayo bulshada gobolka Banaadir in markaasi muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta, taasi oo ay bixiyaan hoggaanka CID da ee magaalada Muqdisho. Lama oga waxa dib u habeynta ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka iyo ciriiriga ka jiray warqadaha dembi la-aanta ee CID da.
Axmed, waa mahadsan tahay. Markana kulan maanta ka dhacay xafiiska wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, islamarkaana iskugu yimaadeen xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa looga hadlay sidii ardayda deegaanada Puntland ay u heli lahaayeen shahaadooyinka dugsiyada sare oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii looga hadli lahaa islamarkaana ardayda deegaanada Puntland ay u heli lahaayeen shahaadooyinka dugsiga sare ee sanadkan imtixaamka ay qaadaysay dowladda federaalka, islamarkaana Puntland imtixaamkeedu si gaar ay u qaaday, ayaa waxaa looga hadlay sidii ardaydu ay u heli lahaayeen shahaadooyinka dugsiga sare ee kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in ardayda deegaanada maamulka Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonaan shahaadooyinka dugsiyada sare oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil ah ku riday askari saddex wiil oo walaalaha sanad ka hor ku dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
7dii Juun ee sanadkan ayaa lasoo xiray dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, dilkaas oo ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Gumrey, kasoo horjeedka xarunta xirta Xaaji Daa'uud, taariikhdu markay ahayd 17kii bishii lixaad ee sanadkii 2018. Xilligaas ayuu isaga baxsaday goobta uu dilku ka geystay eedeysanaha, waxa ayna ciidamada amniga ee Soomaaliya ay ku qaadatay, ayaa lagu yidhi war maxkamadda ka soo baxay, soo qabashadiisa sannad iyo dhowr cisho. 15kii bishii toddobaad ee sanadkan ayay ku soo wareegtay xafiiska xeer ilaalinta eedda eedeysanaha, waxaana xilligaas ay garsoorayaashu ay weydiisteen in markaasi loo gudbiyo xabsiga garsuga ahaan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay baarista kiiska uu eedeysanaha ka yahay dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud. Baaritaan dheer kadib waxa ay codsadeen in markaasi la muddeeyo dhegaysiga dacwad qaadista. 26-kii bishii tagtay ayaa la isugu yimid fadhigii koowaad ee dhegaysiga dacwadda, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegeen waa inuu jiray muran dhuleed oo ay sababsadeen marxuumiinta, balse garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in lala yimaado caddaymo intaasi ka badan. Mar kale ayaa loo ballamay dhegaysiga dacwadda eedeysanaha dable waa xoogga Xaashi Cali Maxamuud 2dii bishan, waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay la yimaadeen caddaymo dheeri ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniin ka shaqaynayay geerishka ay mashaqadu ay ka dhacday, kuwaas oo ku marag furay eedeysanaha sheegashadiisa ah in markaasi murandhuleed kala dhexeeyey marxuumiinta, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Sawirka marxuumiinta, warqadda caddaynta dhimashada iyo sidoo kale baarihii kiiska intaba. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulle, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu nolosha u aqoonsaday isaga oo miir qaba saddex walaalo ah oo midkoodna uusan hubaysnayn. Waxaa sidoo kale eedeysanaha uu u baxay dilka marxuumiinta inuu geysto xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoo ugu tegey cirifka looga baxo magaalada oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah oo ay markhaatiyaasha ay ka marag fureen waxaa ka mid ah in mid ka mid ah marxuumiinta oo dhaawac ahaan u baxsaday fogaan uu markaasi u dhammaystiray eedeysanuhu. Eedeysanaha oo maxkamadda hortaagan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi iibsaday hantidii dowladda ay ku aamintay, isaga oo markaasi muddo gambad ka ahaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sida warka maxkamadda ka soo baxay lagu yidhi. Qareenka eedeysanaha ayaa codsaday in ay bixiyaan magta marxuumka, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta uu dilay. Ugu dambayn, garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in dil lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu markaasi sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan, ayaa lagu yidhi, racfaan ku eg 30-ka bishan xukunka kadib.
Iidle, waa mahadsan tahay. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay baarayso xadgudubka loo geystay xarumaha isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo maanta ka qayb galay xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay xawaalada ugu tayada fiican kuwa Soomaaliya, taa oo ku guulaysatay xawaalada Taj Money Transfer, waxa ayna ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka khudbadda ujeediyey waxa uu kaga hadlay arrimaha isgaarsiinta Soomaaliya oo uu sheegay inay baarayaan xadgudubka loo geystay xarumaha shirkadda isgaarsiinta Soomaaliya laga leeyahay, kuwa oo ay burburin u geysteen ciidamo kasoo jeeda waddanka Kenya.
Haddaba waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ogaato in wax weerar kasta, ha ahaado mid ciidan ama ab ee lagu qaado shirkadaheena isgaarsiinta, ay yihiin weerar lagu qaaday shacbiga Soomaaliyeed, si gaar ahna weerarkaas loogu qaaday kaabayaasha muhiimku ah noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaan si gaar ah u cambaaraynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ugu dambeeyey weerarkii Caws Qurun ee bishii hore eenu soo dhaafay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee laga maarmaanka u ah.